Haddii aad tahay undocumented oo aadan haysan sharci I-94, green card ama passport USA ah, ma waxaa habboon inaad truck inaad wadid, inaad sii wadatid, mise inaad isaga degatidoo shaqo kale aad raasatid? Qaarta meel baa joogtaa, waa salaamantihiin. Maadaama ay bateen operationo cusub uu kusoo kordhay 130kii driver ee lagu xiray Oklahoma iyo meelo badan, aan maqlo in ICE ay istaagaan dadka hadda ay bilaabeen gobollo qaarkood inay weydiiyaan qofka truckga wado inuu haysto green card ama passport. Marka akhyaarta, dee dhibo badan ayaa soo baxay maalmahan. Dadka aan sharciga haysan, ama darbi ka bood ahaadaan, ama diyaarad ha ka soo boodaan, ama badda ha ka soo galaan, haddii aad tahay undocumented oo aadan I-94, green card ama US passport ama citizenship aada haysan, waxaa kugu habboon inaad truck driver iskaga degtid, iskaga tagtid, shaqo kale aad ka raasatid gobolkaaga, ama aad raasatid shaqooyinka hilibka. Waayo shaqooyinkaas hilibka Trump waa taa ogeedeen wuu protect gareeyey dadka ka shaqeeya shaqooyinka hilibka. ICE waxaa lagu yiri ma la tarxiili karo. Ama shaqooyin kale magaalada, ama warehouse ha ahaado, ama Uber ahaado, ama Lyft ahaado, ka shaqee. Waayo adoo lacag badan kaaga baxday waddanka inaad kusoo gashay, risk ha qaadanin, maadaama hadda jidkii in la aada ama highwaygii uu xumaaday oo la iskaga deganayo oo la isleeyahay green card ma haysataa ama passport ma haysataa. Marka walaalayaal, su-aalahan ayaa laisoo weydiiyey, dad badan qaar soo wacay. Marka waxaan ku waaninayaa in aad qofkii truck wado oo undocumented ah inuu iskaga tago, shaqo kale ha raadsado, insha Allah shaqo kale aad anfacayso ilaa bal xaaladda ay ka degayso, ama Trump 3 sana u hartee 3da sano u dhammaanayso. Gunaanadkii, waxaan idinkula talinaya dadka aanan sharciga haysanin in ay shaqo ka raadsadaan, saan sheegay, meelaha hilibka iyo muqaayadaha. Waayo shaqooyinkaas ICE Trump wuxuu ku amray in dadka ka shaqeeya soo galootiga ah aan la tarxiili karin. Ama shaqooyin kale magaaladaada ka shaqada, shaqo walba ee ahaato, nolol maalmeedkaaga saa ku dabaratid, maxkamadihiinana aad ku sugtaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad truckga isaga degtaan, waayo dhibkiisa ayaa maalmahan soo batay, maadaama la istaajinayo gobollo qaar ay leeyihiin green card ama US citizen qof ah keliya ayaan rabnaa. Operationo cusub uu kusoo kordhay 130kii driver ee lagu xiray Oklahoma iyo meelo badan, aan maqlo in ICE ay istaagaan dadka hadda ay bilaabeen gobollo qaarkood inay weydiiyaan qofka truckga wado inuu haysto green card ama passport. Marka akhyaarta, dee dhibo badan ayaa soo baxay maalmahan. Dadka aan sharciga haysan, ama darbi ka bood ahaadaan, ama diyaarad ha ka soo boodaan, ama badda ha ka soo galaan, haddii aad tahay undocumented oo aadan I-94, green card ama US passport ama citizenship aada haysan, waxaa kugu habboon inaad truck driver iskaga degtid, iskaga tagtid, shaqo kale aad ka raasatid gobolkaaga, ama aad raasatid shaqooyinka hilibka. Waayo shaqooyinkaas hilibka Trump waa taa ogeedeen wuu protect gareeyey dadka ka shaqeeya shaqooyinka hilibka. ICE waxaa lagu yiri ma la tarxiili karo. Ama shaqooyin kale magaalada, ama warehouse ha ahaado, ama Uber ahaado, ama Lyft ahaado, ka shaqee. Waayo adoo lacag badan kaaga baxday waddanka inaad kusoo gashay, risk ha qaadanin, maadaama hadda jidkii in la aada ama highwaygii uu xumaaday oo la iskaga deganayo oo la isleeyahay green card ma haysataa ama passport ma haysataa. Marka walaalayaal, su-aalahan ayaa laisoo weydiiyey, dad badan qaar soo wacay. Marka waxaan ku waaninayaa in aad qofkii truck wado oo undocumented ah inuu iskaga tago, shaqo kale ha raadsado, insha Allah shaqo kale aad anfacayso ilaa bal xaaladda ay ka degayso, ama Trump 3 sana u hartee 3da sano u dhammaanayso. Gunaanadkii, waxaan idinkula talinaya dadka aanan sharciga haysanin in ay shaqo ka raadsadaan, saan sheegay, meelaha hilibka iyo muqaayadaha. Waayo shaqooyinkaas ICE Trump wuxuu ku amray in dadka ka shaqeeya soo galootiga ah aan la tarxiili karin. Ama shaqooyin kale magaaladaada ka shaqada, shaqo walba ee ahaato, nolol maalmeedkaaga saa ku dabaratid, maxkamadihiinana aad ku sugtaan. Waxaan idinkula talinayaa inaad truckga isaga degtaan, Waayo dhibkiisa ayaa maalmahan soo batay, maadaama la istaajinayo gobollo qaar ay leeyihiin green card ama US citizen qof ah keliya ayaan rabnaa. Videogan dhammaan la wadaaga truck driverada, qaasa dadka aan sharciga ahayn oo idinkaga jawaabayo su-aalahaas. Meel walbaa joogtana Allah idinku ammaan yeelo.